Waxaan rabaa dadka inaan ka dabageeyo gabadhan xala lifekay soo gashay, dadkay ku dhaga hadlaysay sirtaa rabaa inaan idin sheego. Waxaan marka horeysa aad ugu faraxsanahay horta Uqbaad inay fahantay pointigay fahantay aad aad. Uqbaadii waxa waye maantana waxa waye dadka hortooda maantana ani kale kuu sheegi doonaa, ani aad bisa is og. Waxa waye dadka qofkaas aan kuu sheegayo haddana waa jidkaa ku socotaa, waddada saxda haddaa qaaday. Saasaan rabaa inaan u fahay dadka. Marka sheekada rabaa inaan ka dabageeyo. Ninkan waxa waaye iska caytamay, waxa waaye kan jawaab ma lahan, waa u faa'iideynaynaa. Ninkan waxaa la dhahaa Qamar Sudaaniga Malaysia la dhahaa, Malaysia caan uu ka yahay ninkan. 15 saacna waa jiifaa, 2 saacna markuu soo kacna tintiisu saas u qabsadaa, derbigu fifiiriyaa taqaanaa, hal saacna waa qabaystaa, inta kalena cunto cunaa iyo maruu TikTok ku jiro. Noloshiisa intaas waa ninka. Adduun lama socdo, waxa Malaysia ka dhacay lama socdo, waa dhaarana, waa booteyna. Muxuu bootey karna 15 sac jiifo? Horta Qamar Suudaanigan waxa waaye maalayacni iyo beenbeen inuu ku noolaado jecel yahay, taqaanaa, inay naag cunto karkarsay, inaag daba socoto jecel yahay. Dadkan walaalayaal lamaano qudbasado isku qabo waaye. Haddana waxaan samaynaynaa idinkoo wada arkaya, macnaha hadda meheraan samaynaynaa. Qamar Suudaani Malaysia, Cumar, gabadhan aniga kama oysiin, qof kale kama oysiin, adigaa ka oysiin. Dadkaa rabaa inaan u fasiro sida ugu oysiis gabadhan miskiinta ah. Waxa waaye gabadhan waxa waaye ama waad intaad guursato, waxa waaye si dhab ah xaaskaa u noqonaysaa, ama gabadhan waxa waaye waa ka dhamaanaysaa. Gabadhan nin ma weynayso, nin kaa sharaf badan oo kaa fiican oo shaqaysto oo gabadhan nolosheed meel saar Uqbaad waa helaysa haddii ilaa yidhahdo, ama gabadhan si sharaf leh u guursanaysaa. Wax ka dhexeeya ma jirto. Intaas leeba bis. Caytan haddaa rabto bootay sir badan waa soo wadaa. Horta adeeg ku taallaa. Waxa waaye 3 wiig ka hor inaad tahay nin iska jiifo Kuala Lumpur waxaa caddaynayso. 3 wiig ka hor Kuala Lumpur dhan muuqaalkan waa arkaya. Kuala Lumpur tan ka dhacday, jaaliyadii weyneed, tii qaxootigii, asxaafi kooxdiis ku ugu khatarsanaa oo aadka Malaysia looga cabsanayay. Waxaan ku dhahay safaaraddii, qunsulka, kulli waa lasku imaaday. Shir yaa laga sheegay, anaa la iga shiraa. Macnaha dadka ninkan Shariif u shaqeeyo Kuala Lumpur aa lasoo qaqabanaa. Waxaan ku dhahay xaafadihii Soomaalida la tegay, meel kasta qof walba jidka socdo baabuurkiisa waa la shira, boolisa lacag lasoo siiyey. Waxaa la telefoonka soo qaata, soo baar, macnaha Shariif yaa la shaqeeya. Xitaa qof isoo salaama, hataa Shariif salaamu calaykum idhaha, hataa wala wareysana, Shariif maxaa idinka dhexeeyo, Shariif baa la hadashay. Intaasoo dhan ninka waxba kama ogo. Wixii Malaysia ka dhacay 3 wiig ka hor waxba kama ogo. Dadkaasoo dhan intay isku tageen, aniga dadka wax iisoo gudbiya ama ii shaqeeya ama xafiiska iga furan soo qabo waay. Hadda waa dad oo Ilaahay xoolo siiyo, waxa weye awood kule Kuala Lumpur waay, saxaaf tiimkiisa ay ka mid yihiin. Ma adigoo 15 sac jiifo, 2 saacna tinta saas u qabanayo, oo Xaliimo iska ag fadhiyo, oo waxaan ku dhahaa ragga aan la sheekaysan, ragga aan soo dhex gelin, oo xaliimooyinka isaga dhex jiro, oo sida hataa gacmaha xaalad gaadid fiiro sidaa hadlaysa, hataa fiir, hataa xitaa si rag waxay hataa mu hadlaysa. Ma adiga ma wax qaadaya horta Cumarow? War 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 adduunyada aad ugu reeqa. Ani aad haddaan isfahmay waddadii haddaa qaaday. Qofkaas naago badan hataa maaha, nin maaha, naag waay, hal waay. Naagtaasna waa soo qabanaysaa. Haddaan qashir hadda ku siinaa. Cumarna uma sheegays, qof uma sheegays, hindhahaada iyo hindheheeda isqaban doono, waa fahmaysa qoftaas. Tan Uqbaadaa iskale. Waxa waa hadda meela Cumar kaba sameynaa. Cumar, horta gabadha adaa ka oysiiye. Gabadhan ani kama oysiinin, qof kale kama oysiinin. Uqbaad waxaa ka oysiiye adiga waay. Gabadhan Ilaahayna wuu ogyahay, adigana waa ogtaa gabadhan waxay kuu qabatay. Naa kaaga fiican, kaaga kartimo badan, kaa wanaagsan noloshaad intaa nooshahay Cumarow kuma soo marayso. Hadda aniga weli haddana adoo ay soo catata, anigu adaan ku faa'iidina maadaama aan kaa weynahay. Noloshaad intaa noosha Cumar, Uqbaad naa kaaga fiican ma ku soo marayso. Gabadhan siday daacad kugu tahay, gabadhan siday wax walba kugu qabato, waa inaad sharafteeda iyo cindigeeda waa inaa ilaalisaa. Gabadhan qudbisadaa ku qabtaa, xabadka waa inaa u garaacataa, waa inay xaaskaaga tahay, waa inaa xabad ku garaacataa. Haddaad diiddo, aa inkirto, gabadhan adaa ka oysiinaya, gabadhan adaa qalbi jebinaya. Hadalka halbuulaha ku taabanaya maanta ku taabsiinaa. Haddana mehelaan samaynayna. Waxa waaye Cumar, waxa waaye qof walbana markaa meel tagtaan waxaa u qoraysaan mataqaana Omar iyo Uqbaad. Omarba haddaad live ku aragtaan ama meel ku aragtaan, lamaanaha u qora. Ha intaasay leeyihin xaq xuquuqdana intaasay leeyihin. Aniga ayada gabadhan sharafteedaan badbaadinaya, ayadana waa i fahanta. Aniga meeshaan ka hadlaayo iyo meeshaan ka dagaalamayo Uqbaad aad iyo aad ii fahansan tahay. Maanta ayada ma noolo, ayadaa markhaati u qabsana. Aniga pointigayga aad xalay waxay live usoo gashay, barnaamij u samaynaysay, waxay ku dhaga hadlaysay dadkaasay ku dhaga hadlaysay. Weli naago, weli naagay ka shakasan tahay, laakiin anaa had u sheega hal naag waay ay ku dhaga hadlaysay. Laakiin suufigan Qamar Suudaaniya 15 saac u jiifay, maqaayadda soo fadhiyay, isla fadhiyay, dhinacu ka soo galay, wuxuu u qaatayba anigu u qaatayba. Ha, waa iska soo galo, waa iska lamaanaa tihiin. Haddana waxaa idin sheegaa marka sirta oo Uqbaad. Waxa waye walaalayaal, Uqbaad aad iyo aad ii fahantay. Xalat hore barnaamijka livekay soo fadhiisatay, barnaamijay diyaarsatay ahayd, laakiin ninkaanaa ka qasi oo sheekada meel kale aadiyey, way tuurtay. Haddana mar kale soo qabsa, haddana mar kale tuurtay.
Asaga weli ma fahansano, ayada laakiin way fahansantahay. Uqbaad, aniga ilbaabkan kuu furay, qoftaas way ka hor imaanaysaa. Macnaha weji, macnaha waxaa ka wadaa hindhahaada, hindhihiina, hindhaheeda iyo aad hindhahaada isqaban doono. Waxay dareemaysaa inaa wax og tahay, inaa ayada og tahay dareemaysaa. Waa qalqalay, waa cabsanaysaa. Markay ku aragto qoftaas waa cabsanaysaa. Haddaan kuu sheegaa, haddaad ogaato ee ka cararto qoftaas, waxa waaye Omarna uma sheegi kartid, cid uma sheegi kartid, social media ma soo fadhiisan, ma sheegaysid. Nimaqli Cubaad, waa aamusaysaa, laakiin waxaa ogaanaysaa qoftaas cadow inay tahay. Qof aniga ila shaqeeyna maaha. Taasna waa fahamtay. Salaamu calaykum.